Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay maamulka, macalimiinta iyo ardayda gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay degmada Sheekh oo ka mida degmooyinka gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa ka dambeysay kadib markii 49 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee gobolka Saaxil ay qaateen darajada E imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018, 2019. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee degmooyinka Sheekh iyo Berbera, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Abukor iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka dareen celiyey natiijada ay keeneen ardayda gobolka Saaxil.
Gobollada marka la isku wada daro, sagaal gobol eedooda gobolka Saaxil baa ka badan.
Waxaan ku hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gobolka kaalmaha wax ku-oolkaa iyo horumarkaa ballaaran ee gobolku waxbarashadiisu ku guulaysatay.
Runtii waa taariikh Shiikh inay soo ceshato kaalintii ay ku lahayd Somaliland waxbarashada halkay ka joogtay inay soo ceshato. Waa taa taanu u samaynay inaannu xafladda halkan Sheikh ugu qabanno.
Maamulaha dugsiga Bursade Mustafe Muuse Diiriye iyo Saare Abuukar oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa iyaguna waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen natiijada iyo guusha ay keeneen ardayda gobolka Saaxil.
Runtii waxay noo noqonaysaa annagana marka ay maamulkii gobolka iyo degmada iyo waalidiintii iyo golayaashii deegaanku ay isberber taagaan waxbarashadii, inay waxbarashadu halka ay taagan tahay maanta inay kor uga sii kacdo, ay hor uga sii kacdo iyo inay dhiirigelin noo noqoto.
Maantana inay noqoto Mother of Education of Somaliland aad baanu gudi ku hambalyaynayaa. Waxaana weeyaan inaad soo celisaan magicii iyo karaamadii ay lahayd degmadiinnu, khaasatan ardayda reer Sheekh baan la hadlayaa.
Xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee Berbera iyo Sheekh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey guulahaasi, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadalla dhiirigelina.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda dadaashay iyo waalidiintooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka waxbarashada, hadday tahay maamulayaashii dugsiyada, hadday tahay isuuduwayaashii degmooyinka iyo guddoomiyaashii waxbarashada.
Waxaanan hambalyo siinayaa culus macallimiinta iskuullada wax ka dhigta iyo maamulayaasha, sababtoo ah waxay saareen culays badan iyo ardaydoo dadaashay. Halkaa ka sii wada.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay duco iyo dardaaranba u soo jeediyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolkaasi Saaxil.
Waxaannu idinku dhiirinaynaa oo maamul ahaan idinku garab taagannahay inaad halkaa ka sii waddaan, halkaa inaad ka sii waddaan, waayo laba jeer ayaad, saddex jeer baad faa'iidaysaa. Mar midhaha ayuu kuu soo go'ay oo aqoon ku soo go'ay ayaad faa'iidaysaa. Marka labaad adiga waad nafisaysaa oo waxaad ku farxayaa maamulaha iyo macallinku wixii uu gudbiyey inuu ka helay, ubadkii iyo ardaydii wuxuu gudbinayey inuu ka helay. Marka saddexaadna meel fiican bay marayaanoo inanka iminka wakhtigan eeda guranaya dee hor uga soconayaayo loo warwari maayo.
Runtii maanta waa farxad weeye. Waxaynu u dalbaadegaynaa oo aan u ducaynaynaa ardaydeennii inooga soo baxday sekondariga ee kaalmaha hore ka gashay natiijadii guud ee qaranka. Sagaal iskuul oo sekondari ah oo ay ardaydoodii dhammaan hal qaf mooyaane intii kaloo dhani baaseen oo weliba ay ku gudbeen derajooyinka ugu sarreeya, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaan mar labaad runtii hambalyaynaynaa maamulayaashii iyo macallimiintii wakhtiga soo siiyey ardayda.
Waxaana gabagabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi Saaxil. Sidoo kale maamulka degmada Sheekh ayaa shahaadooyin ku maamusay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Berbera iyo Sheekh. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Sheekh.